Iyo makhaayadaha soo marnay oo ka soo cuntaynay, makhaayadba makhaayadday ka shidan tahay ayaanu isla markiiba maanta isla markiiba waxaanu tagnay shaqo. Isla automatically hadda hadhow page-kiisa soo dhiga, waa arkaysaane. Automatically aan ka nimi xayisiin, lacagu ka soo qaatay xayisiinta kusoo xayisiiyey, caanimadiisa iyo viewskiisa iyo magaciisa aa u jaray, wuu soo xayisiiyey, waa soo laabanay. Haddaanu nimi, waanagaa socona, weli gurigiisi maanaan ku laaban. Aan su-aal idin weydiiye: yaa gobonimo leh? Annaga maa gobonimo leh? Ayaga maa gobonimo leh? Muqdisho maa gobonimo taallaa? War gobonimada waa laysku yaqaanay. War gobonimada wiilna markuu ka degay magaalada isla automatically shaqu gacanta qabta. Wiilna markuu ka degay isla markiiba jeel baa la geeyey. Gunta iyo gobta way kala cad yihiin, gunta iyo gobta way kala fiican yihiin. Gobonimo Xamar bay taallaa, dad Xamar bay kaa xigaan, dowlad Xamar bay kaa xigtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku nool meeshaas dad aad u wanaagsan. Hargeysa waxaa ku nool dad dun wanaagsan, dad gobonnimo leh, dad soomaalinimo yaqaan, dad wanaag yaqaan, dad ehel yaqaan, dad xidid yaqaan oo xigaal yaqaan. Ee dowlad baa ku xeersan. Maxay ku samayn karaan hadda dadkaana samayn karaan? Dadkaana hadda maxay samayn karaan? Somaliland dad baa ku nool gob ah oo duntooda iyo xariirtooda aan weligood la soo koobi karayn. Laakiin airportkana afar cadaqaatayaala baa jooga, isku weerkana afar cadqaatayaala jooga. Teeda kale, Snapchatka sawirkii iigu soo dira, sawirkiisa taliyaha airportka, taliyaha sirdoonka ii soo dira, taliyaha immigrationka, labadaba ii soo dira, sawiradooda ii soo dira. Istaagan ka soo ridaya, ilaan iyagay u shaqeeyaan dhallinyaradan kale. Waagii hore waxaaban odhan jirnay Axmed Muuse Biixi, wallaahi Muuse Biixi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi birmageydu ahaa, wuxuu ahaa birmageyde, birmageyda dhashay. Waxaanu ka galnayna waa kaa maanta, nafsigii dhallinyaradu ka gashayna waa taas. Shalay ciraan daba boodayna saxanoo difaaca qaran waa sidee baanu shalayta lahayn, waa taas maanta na haysata. Gob baanu moodnay kan inuu dadnimo leeyahaanu moodnay, inuu dhalinyaro isu keeni karayaanu moodnay, laakiin waa kaasa, waana kaasaa dee. Taa ka kaale, gobonnimada iyo dadnimada, soomaalinimada, shaqsinimada oo waxaan lagu kala guurin. Hadda wiilkeen marka la soo daayay leeyihin calanka hoo, afar caana soo cararaya. Markay maqleen waa la soo daayay, isla kaayadow waa arkaysaan daawada idinku. Wiilka ma la soo daayey? Afar caana soo ordaya, afar reerkoodaabaa soo ordaya. Xagad ku gabanayseen markii hore? Afar Warsangeliya. Ma doonayo Warsangeliya inaan caayo, cay igama aha, laakiin kuwa cadaqaatayaasha Somaliland joogaan caayaya. Cadaqaatayaal weeye, dhallinyaradooda ma soo dhoweyn karaan. Cadaqaatayaal weeye. Sheena Culay baa ka mid ah, waa cadaqaate baktiya weeye, waa cadaqaate baktiya, wasladaha qaydhan cunaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Warsangeli inaanan caayaynin. Warsangeli dadka laba wiil oo Warsangeliya baa maalinkii aan Hadaaftimo dhallinyarada kale nafoodaysay, laba wiil oo Warsangeliya oo xiniyo cadayaalaba ii dhaawacmay, aniga dartay u dhaawacmay. Laba wiil oo Warsangeliya oo xiniyo cadayaala baa dartay u dhaawacmay maalinkii Hadaaftimo. Gobonnimo iyo dadnimo iyo sandaladnimo Ilaahay wuu ku manaysta. Ducadooda hadday kugu dhahaan Allaha ku barakeeyo, ducadoodaa kuu kacaysa. Afar cadaqaatayaala baa Somaliland ka jooga, afar cadaqaatayaal oo baktiya, Shiine Culay kow ka yahay, oo baktiya oo uray oo hoogay oo murmuray oo lacag qaata 20 20,000 iyo 30 30,000 oo doolar inta gacanta loo geliyaa la dhahaa jeha maariya ee dhalinyarada Warsangeli. Akh, naclatullaahi calayk. Afar cadaqaatayaal oo Warsangeliya Somaliland dhex taagan, afar waa istaagan ka ridaya baan kuri. Warsangeliyow, hamoodina inaan idinka caayayo, ha ii qaadan inaan idinka caayayo. Afarta cadaqaatayaal baa sheegayaa jooga een Somaliland, afarta cadaqaatayaal ee aan waxba idiin qaban karaynin. Wiilkii aarka bari yuu caanu yahay? Soomaali buu caanu yahay, laakiin yuu ka dhashay? Idinku idinka dhashay. Wiilka aniga ila dhashay ama aniga iga soo jeeda ee walaalkaya ee inaadeerkaya ee magac reer iyo magac qabiil iyo magac Soomaaliba igu matala ee ii yimi ee isoo martiyey ee isiri deegaankanaad wax ku leedahay soo eeg, ee ii yimi ee istaagga laga ridaya muxuu yahay? Jeelka inta la geliyo afar madaxdooda waad arki doontaa. Afar Warsangeliya hadhow isla soo sawirayana ka yar asoo xidhnaa. Way baa loo xidhi karaa, wayga loo xidhi karaa, reasonku muxuu yahay loo xidhi karaa? Way baa Warsangeliya kursigan lagu siiyey haddaanad ehelkaaga waxba ugu goyn karayn? Waybaa Warsangeli ninka matalaya ee Hargeysa joogow, waybaa kursigan laguu siiyey haddaanad reerkaaga ku matali karin oo ku muunadayn karayn oo ku soo dhoweyn karayn oo ku fogeyn karayn oo wax ku siin karayn? Waa su-aalaan idin weydiinayo. Qofka kursigiisa waxaa loo siiyaa inuu isku muunadayn karo. Caan maxaan ku ahay iminka?
Inaan shacbiyadda igu xidhan qanciyo, inaan shacbiyadda igu xidhan wax u soo gudbiya maaha. Business maxaa loo furtaa? In dad wax iga gataan maaha. Dadka qofka kursiga ku fadhiya maanta waar iscasila, waar iscasila, waar iscasila. Meeqa horta oday bay ku leeyihiinoo meesha joogaan cadqaatayaala. Waxay ku leeyihiin awowayaashay baa u soo dhintayoo Somaliland riixaya dhiigga way raacda. Oo marka awowayaasha hadday u soo dhinteen inaad dheeftiisii cunto maysan ahayn. Waar awowgaana uma dhiman, orod meesha iskaga tag, waa dulmantay, orod meesha iskaga tag, orod meel samayso, orod Maakhir State xooji, orod Maakhir State meel adag ka dhig, Maakhir State xooji, Maakhir State dhallinyaradii baa kaaga baahan inaad la xoojiso. Orod Maakhir State iyo calanka xooji oo Dhulbahanta calanka la soo qaad. 30-kii Julay baa soo dhowey, 30-kii Julay baa soo dhowey. Kaale Dhulbahanta calanka la qaada Warsangeliyo oo iskaga kaalaya Hargeysa iyo Burco iyo meelahan aad ordaysaan oo yimaada Ceerigaabe iyo Sanaagtiinni. Awal Ceerigaabe Warsangeli miyaanu lahayn? Somaan khaldama miyaan taraarax? Kaalay Dhulbahanta calanka la walwaala, kaalay calanka Waqooyi Bari Dhulbahanta la walwaala. Waa way timiye, xaggaad u seexateen Warsangeliyo? Har soo kaca, soo kaca, soo kaca Warsangeliyo oo Dhulbahanta calanka la qaada. Xanuunsanaya Warsangeligu Somaliland ba waryaa mushahar qaatayaasha, kaalaya Dhulbahanta calanka la walwaala, kaalaya. Arrintaas arrin idin taalla maa Somalilantaas kaga imaado. Kaalaya Dhulbahanta calanka la qaado oo dekadihiinni taga oo dekadihiina mashaariic geliya oo wadooyinkiina mashaariic geliya oo dowladaha wax la qaybsado, dadka wax la qaybsado. Iskaga kaalaya meeshaan oo soo yaaca. War soo baaciya Isaaqa oo soo garaaca, inta joogta soo garaaca, soo eriya. Lahaluush yar baad qaadataane, ka soo saara, ka soo saara. Mid Warsangeliya saaxiibna isoo qoraaba naga dhacday, madaxdii baad aakhira uga dirtee. Waar muxuu yahay eyga ninkini aad ii soo dirta? Waa lacag eyga qudhiisi ba, iska soo dira, iska soo dira. Ma Warsangeli baad ula jeedaa? Warsangeli bay ula jeedaan. Wallaahi bilaahi tallaahi. Soo baaciya, Dhulbahanta u keena. Waa Dhulbahanta u keena, Dhulbahante, Dhulbahanta u keena, soo baaciya nimanka. Waxaan uga ballaadhiyey oon halkaa nimanka uga ballaadhinayaa, deegaanku wax ku leeyahay, checking buu marayaa, checkinga wax maraya. Tankiyo saaxib, checking buu marayaa. Okay, airport baan ka degay, airportada internationalka ayaa laga degaa. Checking intaa ma lagu jiraa wadan hor Maraykan haddaad ka degto Maraykan, waxaa maraysaa immigrationka, walaa sirdoon iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaqtan uma socotay. Boarding passkaaga barta ku qoran baad maraysaa, terminalkaaga gatekaaga tegaysaa, saasaad isu taagaysaa, queue baad gelaysaa. Queuega markaad gashay oo uu kuu dhammaado, toos baad u xaroonaysaa. Haa, haya haa jiraay. Airportka saa markaad u gasho wadamada caalamka, Maraykan xitaa saasaad airportka uga gelaysaa. Airportka saa markaad uga gasho, waxaad tegaysaa terminalka. Terminalka markaad tagto, immigrationku faraaya indhaa lagaa dhigayaa, dalkaad gelaysaa. Haddii dalka uu haddaad sidato pocket money oo lagu galo oo kale, wixii dalka lagu geli jiray aad sidato, waad gelaysaa, bes toos baad u gelaysaa, waad baxaysaa. Hargeysaan imi, waa afar soo airportku waa intaan yara intaan leeg, waa arkaynaa. Waan soo galay, baadhis buu marayaa, suga. Hay'adda NISA soo dirtay oo hay'adda NISA macamal bay weyday markay TikToker soo dirsanayso, macamal ay Somaliland ku timaaday weyday, habeen iyo maalin bay iman karaane. War caqliga xaqad ka keenteen? Hay'adda NISA soo dirtayoo waa la baarayaa, ha la qabto. Hay'adda NISA soo dirtay, kaarhkii niiruu sitaa. Waryaadheen, ma waxaasaad camal ka dhigata walaalayaal? Oo NISA maxay TikToker ka tiqiin? Hay'adda NISA maxay TikToker ka tiqiin? Dadka maaha, shacabka ku nool maaha, waa madaxda joogta. Subxaana Allaahi rabbi alcaalamiin, ya astakfirullah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa la qooqaagu waa NISA yaa NISA. War dhalinyarada idiin imanaysa iyo dadka idiin imanaya la gobanimo dhaqma, la soo gobanimo dhaweeya. Maxamed Yare maanta markuu ka soo degay airportka iyo aarka bari markuu ka degay airportka Hargeysa, waa farqiga u dhexeeya, waa tusaalaha ugu dhowaan idin tusi karo. Maxamed Yare airportku markuu ka soo degay, gurigiisuu tegey, dharkii markuu soo bedel, wallahi dharkii muusan bedelin xitaa, kamaradan idin dulgeynayahay, dharkii muusan bedelan. Airportka dharkuu kaga soo degay isagoo sitaa oo gurigiisa cabaar aan kusoo sheekaysanay, aanu tagnay hudheel la tagno, cunto soo cunnay, toos baan uga nimi. Haddadaas markaanu ka nimi, meel baanu soo xayeysiinaanu ka nimi, laba meelood ayaanu sumarnoo xayeysiina. Haddaanu ka nimi, haddaanu soo fadhiisana, wiil waa kaasoo saasoo u baashaalaya, halkaasuu ka degay, hadda halkaanuu fadhiyaa.
Wiille eliboorka markuu ka degay oo aarka bari ah, jeel baa la geliyay, ilaa haddana wuu ku jiraa. Ka warrama, ka warrama gobonimadaas dee. Bal ka warrama tusaalahan dhow, tusaalahan dhow ka warrama. Haddaad doontaan goosta dowlad, haddaad doontaan noqdo, cid idinka xun ma jirto. Laakiin su'aashan ka jawaaba. Anigu laandar baanay, anigu laandar baanahay. Taada kale ee Samaroon baan la hadlayaa. Samaroon maxaa u diiday inay wasiir weyn oo wasiirrame leeyihin Samaroon? Hadda kadib waxaaban ka shaqaynayaa barakicinta iyo kicinta dadkan ka shaqaynaya. Hadda kadib wax kale kama Somaliland waaba soo dhigtayba. Somaliland xilligii waslad qaylin laga dhigi lahaa bay maraysaaba. Wallaahi Samaroon iyo Warsangeliga halkaa jooga ha la soo baaciyo. Ma ka xishoonaya dadkayga. Dadkaygu dadkaa ka xishoodaan. Dadkaygu dadka markay ka xishoodaan baan ka xishoonaya. Yaa walaal, wasiirka beeruhu waa Isaaq, wasiirka maaliyadda waa Isaaq, wasiirka warfaafinta waa Isaaq, wasiirka diinta awqaafta waa Isaaq, wasiirka duulista hawada waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, wasiirka baarlamaanka waa Isaaq, baarlamaanka fadhiya waa Isaaq. Wuxuu waa waaba dowlad Isaaq. Laa ilaaha illa waar balisiyo anigana wasiiraanimaadee. Dadkaaga caydooda lacag baa lagugu soo siiyey. Yaa isiiya lacagtan horta? Waa bal lacagta soo dira, dadka lacagta bixiyo. Yaa bixiya lacagtan baas ee aad sheegtaan? Ee runtii baan fahmay dee, runtii baan fahmay mooye cidi lacag ima siisa. Dadkaaga ka xishood, laga xishood waa laga ballaadhinaya. Ka xishoodaan dadka. Dowladda dastuur u yeela oo nidaam u yeela oo dad nidaam la iska dhiga. Galmudug baan tagno, hushna lama odhan. Puntland baan tagno, hushna lama odhan. Hirshabeelle tagno, hushna lama odhan. Koonfur Galbeed baan tagno, hushna lama odhan. Jubbaland baan tagno, hushna lama odhan. Muqdisho aan joogno, hushna lama odhan. Kenya aan tagno, hushna lama odhan. Ethiopia aan tagno, hushna lama odhan. Malaysia aan tagno, hushna lama odhan. Indonesia tagno, hushna lama odhan. Singapore baan tagno, hushna lama odhan. Dadkan xaggaad ku gumaysan jirteen, dadka ku leyn jirteen? Horta haddii si aad barridin laga dhalinyarada nidmo xishooda oo wax isku fala oo dib isoogu noqda oo dowladda dad bal meesha hadday dowlad tahay dadka wax ka siiya, oo mid abgaalaa doonaya inuu wasiirka warfaafinta noqda siiya bal, oo Warsangeliga soo baaciya, soo baaciya Warsangeligan Dhulbaanta calanka hala qaadee, oo Samaroon soo baaciya. Samaroon ba waxba uma haysaane, madaxweyne ku-xigeen yar baad u dhiibteenoo hurde. Ila madaxweynaha hurde wuxuu wada hurdaanay dowlad hurde. Taa marka laga yimaado, laba wiiloo askaraa baan arkay oo calanka Ameerika Maraykanka intay isku taageen. Dowladdii Maraykanku soo hadasho, waxay tidhi hala xidho. Labadii wiil waa la qabtay, waa la xidhay. Haddii kale cilaaqaadka naga dhexeeya annagiyo Soomaaliya aan bahalayna. Godobta u galeen labada wiil ma taqaanin? Cumar Cartan bay u galeen. Cumar Cartan waa nalaga soo celiyay, ma laga xisaabtamay? Salaamu calaykum dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, salaamu calaykum. Cumar Cartan waa nalaga soo celiyey. Ramla Cali bijinkaa lagu qabtay, dhallinyaradeeda bijinkaa lagu qabtaa. Calankooda haddii saa loo eegana waa annaga istaaggana laga riday miyaa? Dowladda Soomaaliya saan wada shaqayn fiican maaha, wada shaqayn fiican maaha. Waan ka hadlaynaa, anaa ka hadlaaya. Hadday dhalinyarada kale ka cabsato, ka baqaan, tiktokeriska way ka cabsanayaan, waa la xidhayaa andhara. Ninkii mushahar sheeg keeni jira gooso. Yaa mushahar anagana siiya? Ma dowladda anaga mushahar na siisano? Dowladnimada waa laydinkula shaqaynaya. Waxaad ku khaldantiina waa laydin sheegayaa, waxaad ku saxantiina waa laydin sheegaya. Dhallinyaradan waxay u godobowday oo godobtan ay u gashay ninka la yidhaahdo Cumar Cartan. Cumar Cartan godobtii ay u gashay Cumar Cartan waana laga soo celiyey, dib baa loo soo celiyey. Ma ka xisaabtanteen? Dowladda Soomaaliya ma weydiiseen? Ma ku tidhahdeen Maraykankow gooso oo bax, xidhiidhkeenni waan jaraynaa haddaanad Cumar Cartan sii deyni? Ma tidhahdaan? Iyagu se u dhahaan laba wiil oo calanka Soomaaliya isku taagay, haddii aan labadan wiil la siin, haddaan labadan wiil lasoo xidhin oo la ciqaabin, waxaan samaynaynaa xidhiidhkeenaan goosanaynaa. Goosta hooyadan xidhiidhka wasi. Maxaad haydeen Maraykanka? Who are you today? Yaa tihiin Maraykanka? Waryaadha, goosta xidhiidhka. Shaqbashiinaystiidan dhashay wase yo Maraykanku. War annaga gaalaha nagu socodsiinaya, Yuhuud annaga. Fuck you gaala, fuck you Yuhuud. Annagaa isku soo taagana calankooda wax naga bedelaya. Maraykankaa lagu istaagayaa, Ingiriiskaa lagu istaagayaa, calan gaala iyo calan Yuhuud oo dhan baa lagu istaagayaa. Maxay noola sameeyeen Israa'iil oo kale? Iyaguba noo halka noo taagan noo taagan yihiin. Lacag bayna siiyaan, dowlad bay lacag siiyaan. Fuck you dowlad. Waa lagu istaagaa calanka Maraykanka, istaaggaa laga ridaa weliba. Muxuu ahaa Maraykanku? Annaga base Cumar Carte nagama soo celin, soo dhabarka nagama jibiyo, soo baasaboorka Soomaaliya cancel nagama siino, Maraykan laguma tegi kari waayin. Soo dhallinyaradeeda Maraykan joogtay barakacayaasha kuwa Muuse soo tarxiilin. Muxuu noo haya annaga Maraykanku? Yuu noo haya yuu ahaa Maraykanku? Waryaa, yuu yahay Maraykanku? Waa laba saa Maraykankaad sheegaysaan, istaaggaa laga ridaa weliba. Maraykankaad sheegaysaa, istaaggaa laga ridaa. Annaga dowladnimadeedu iyo Soomaalinimadeedu kuma taagna annaga Maraykan.
Hadday hadda ku taagantay, hadda burburto. Maraykanku kii shalayto Jenaraal Caydiid wasayey miyaan ahayn? Laynayay miyaan ahayn? Jenaraal Caydiid ku istaagga ka riday miyaan ahayn? Muxuu noo ahaa annaga Maraykanku? 1900 iyo abafkii kii lala dagaalamaya dalkayga laga saaray miyaanu ahayn? Way aniga Maraykan igu soo horkacdaan oo Maraykan ugu niikisaan. Onayaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya naga daay dhuqdhuqda iyo kibirka iyo araraqdan. Waddooyinkiina iyo laamiyadiina xadhigga ka jarta, kuwaasaa idiin dhaamee, oo calankiinaas kor taagto, dowladnimadiina bahaleeya. Maraykan baa ciidan biiliya, Maraykan baa sidan kale ah, Maraykanku wuxuu xidha, Maraykanku wuxuu kan kale u qaada. Annagu ma doonayno leefleef, annagu ma doonayno dowlad kale. Annagu waa isku filanahay, Soomaali waa isku filanahay. Haddaad dowladda lacag ku qaadataan Maraykanka, ciidan baad noo bilisay, waxbaadna siisaan ku qaadataan, idinka idiin taalla. Laakiin dhallinyaradan xuquuqdoodii iyo xaqoodii hala siiyo, cadaaladoodina ha loo soo daayo. Wax walba annagu yeeli mayno. Annaga si kasta nagama samaysan kartaan. Caawa inta aniga ii timaatay, qaba xidh, sharci igu xidh. Diinta Islaamka sheegaysa maxay tahay? Calanka Maraykanka haddii lagu istaago waa la sixinayaa. Halkay diinta Islaamka kaga taallaa? Dalkan ma kitaab baa lagu hagaa, lagu dhaqaayo, lagu hagaayo, lagu wadaa, mise waxaa lagu wadaa dastuur qof samaystay? Ma yeelayno, mana doonayno. Maraykanna uma baahnin, Imaaraadna uma baahnin, UNICEF iyo hitona uma baahnin. Hana laga daayo dulmigan, dhalinyarada dulmiga ha laga daayo. Anaa berri ku istaagay, haddaan kusoo istaagi waaya ha sheeganina. Calanka Maraykanka intaan isku taagan ku tumanaya, weliba waa gubaya weliba. Maxaa dhalinyarada loo ciqaabaya? Annagaba istaagu naga soo riday Maraykanku yahay. Habeen maalinba madaxdeeda soo kacaaya. Donald Trump, Donald Trump ninkii lahaa Soomaaliya no government, no police, no safety, ninkiina lahaa ma war Donald Trump ninkan maaha miya mise waa nin kale? Maraykan kale miya? Maraykanku mid kale miya mise waa Donald Trump kii wey? Kaama yahay horta Donald Trump? Haye, wanaagga ka sugaya muxuu yahay? Nin yidhi no government, no police, no service, ninka yidhi miyaanu ahayn? Waa laba saa istaaggaa laga ridaa, weliba waa la garaacaa weliba. Haddii dowladda aad juuqdaan oo caqabadayn afkudheg aad samaysana, waa laydinka ballaadhinaa weliba dowladda. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, digtoonow, salaandeer dab dhub. Waqooyi Bari waa 30-ka Julay baa la yidhi. Hambalyo Waqooyi Bari, hambalyo maamulka Waqooyi Bari. Waan idin hambalyaynayaa, madaxdiinna, miisaaniyaddiinna, maamulkiinna, dowladdiinna, dadkiinna, qaraabadiinna, ehelkiinna. Waqooyi Bari waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan, sanad guuro wacan ayaan idiin rajaynayaa Waqooyi Bari. 1-da Agosto, 1-da Agosto, Agosto, 1-da Agostona waa suuxdintu waa i ballansan tahay. Hambalyo shacab weynaha ilaa madax ilaa mijo reer Puntland. Waxaan idin leeyahay hambalyo 1-dii Agosto.